Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan wa anta tajcal alxasna idaa shita sahlan. Waxay noogu joogtay habeenkii hore imtixaankii soo wajahay, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Salaaxudiin, ay maxaanku idhaahdaa gudahana ay dhacdayna wax kaga kacaan qolooyinkii maamulka hore la shaqaynayay, taageerayaashii hore ay ku kacaan, ciidamadii isbahaysiga Biizantiyiinta iyo Salabiyiintuna ay Dimyaad, isagoo magaalooyinkii uu difaacooda ku talagaleen aan ahayn, isagoo Aleskandariye iyo Belbiis iyobuu ku talagalaan nidhi, laakiin arrintaas si fiican ayuu uga gudbay. Labadii qolana wixii warkooda ku dambeeyey waan aragnay. Waxaan caawa ka bilaabaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, siyaasadda Nuuraddiin sanadihii u dhexeeyey 565-kii ilaa 569-kii, 1170, 1174, waa 4 sannadood. Nuuraddiin siyaasaddiisu hadda waxay ku dhowdahay ama barnaamijkiisu uu ku dhow yahay, isaga aabihii uu soo bilaabay, isaguna dabcan uu dhamaystiray, in barigii dhowaa, dhulkii waagaa la odhanayay, iminkana bariga dhexe loo yaqaano, dowladda ugu awoodda badan ee ka samaysantay inay noqotay dowladdii Zankiyiinta inay noqotay. Mar hadday isku xidhayso Ciraaq, Sham, qaybo ka mid a koonfurta Turkiga iyo Masar, intaa hadday isku xidhayso, oo waxa kale de waa intan xeebta Falastiin iyo Lubnaan iyo inta ka jirta iyo qaybo Suuriya ka mid a, waa iyo qaybo Urdun ka mid a, intaa waxaa ka jira imaaradihii Salabiyiinta oo ay ugu weyn tahay boqortooyada Qudus ugu weyn tahay. Marka wuxuu bilaabay siyaasadda midnimada Masar iyo dowladdiisa qaybaha kale inuu xoojiyo. Wuxuu ku xoojinayay markaa, wuxuu diray Najmudiin Ayub ayuu Masar u diray. Habeenkii dhaweed wax yar baan ka taabanaan malaynaya. Salaaxudiin markuu arrintii Biizantiyiinta iyo Salabiyiinta ka guulaystay ee isbahaysiga ahaa, wuxuu u jeestay inuu siyaasad gooni ah, isaga gaar u ah, inuu dhigo oo uu Masar ka sameeyo, maadaama uu yahay hogaamiyayaasha waaweyn ee bariga dhow mid kamida uu noqday. De inkastoo isagu Nuuraddiin hoostow, Nuuraddiin baa isaga u ah madaxweyne u ah. Marka horena wuxuu arkay inuu qoyskiisa ciddii ahayd inuu meesha keeno, uu kusoo daro, iyo dadka qadiimaalka qaraabadiisa ahay u dhowaa. Hore waxa ugu yimid walaalkii iyo ciidan hogaaminayo Nuuraddiin usoo diray. Iminkana Nuuraddiin wuxuu ka dalbay inuu aabihii iyo dadka kale ee qaraabadiisa u dhowaya weli Dimashq jooga inay usoo diro si ay ula shaqeeyaan maamulkiisa dowladda Masar. Nuuraddiin wuxuu ku kalsoonaa Asadudiin Shiiriko oo adeerkii ahaa oo ay wada socdeen horey, ugu kalsooni buu qabay. Laakiin hadda waxaa jirta la yidhi xilligan xoogaa shaki inuu ka galay Salaaxudiin waxyaabaha uu damacsan yahay. Marka nimankii saraakiisha ahaa ee waagii Masar ka soo cadhooday iyo xaaska Nuuraddiinba dadka waxay ahaayeen u sheegi jiray had iyo jeer Nuuraddiin inuu Salaaxudiin doonayo inuu dowlad gaara samaysto, ka goosto. Sidaan soo sheegnayna, Nuuraddiin wuxuu ahaa baan nidhi nin zaahid ah, cibaado badan, suufina ah. Fikraddaasi mararka qaarkood malaha way yar saameyn jirtay, laakiin inta badan wuxuu odhan jiray arrintaasi hadda suurtagalka maaha ninkaas. Marka markuu aabbihii iyo qoyska intiisa kale u dirayay bay ku yidhaahdeen waad sii xoojinaysaa un. Markaasuu yidhi kalsooni idinku aydaan ku qabin Najmudiin Ayuub baan anagu ku qabaa. Waana runtii, Najmudiin Ayuub nin maaha si dhib yar uga ogolaanaya inankiisa iyo dad kale oo kula taliyaba inay dowladdan ka goostaan, ay dad maaragtay madax bannaan ay ka noqdaan. Waxa ugu dirayaaba isaga haddii iyagu ay ka shakisan yihiin Salaaxudiin inuu goosto oo ay arrintaa ku celcelinayaan golihiisa wasiirada qaar ka midi.
Inuu yidhaahdo yani xadhigga uu ku joogayaa baan kusii adkaynaya oo aabihii ma ogolaan doono inuu maaragtay meeshaa uga tego. Ninkaa hore dee Asadudiin Shirikona nin wuxuu ahaa daacada oo ku kalsoon ayuu ahaa hogaamiyihiisa. Dabcan Salaaxadiinna lagama firayo inuu wax cad si cad ugu dhawaaqay inuu yidhahdo waan kaa goostay uu ku yidhaahdo, ama waan kaa soo horjeedaa uu ku yidhahdo, iyadoo xaaladda lagu jiro dowladdii muslimiintana imika un la isku keenkeenay. Laakiin dee waa shakiga ay dad fara badani abuurayaan. Najmudiin Ayuubna waxa uu ka mid ahaa dadka uu sida goonida ugu xidhan yahay Nuuraddiin. Saasuu isaga wuxuu ka dalbay, maadaama uu kalsooni buuxda ku qabo, inuu tago Masar, inuu tago uu ku biiro maamulka inankiisu halkaa uu ka hayo oo ay xoojiyaan. Marka Nuuraddiin wuxuu diray Najmudiin Ayuub, ciidanna wuu ku daray. Sidoo kale wuxuu ku daray ganacsato aada u fara badan oo doonayay inay Masar la ganacsadaan. Oo dee halkan waxaa u dhaxaysaa intay Urdun ka haystaan Salabiyiintii oo markaa laga yimaado xagga Suuriya, Karak iyo Shobak, labadaa meelood oo iminka Urdun ka tirsan ayaa waddada Masar loo mara agteeda ah. Marka inuu safar xoog leh oo ciidan xoog leh ilaalinaya maro meesha mooyaane, dadku si dhib yar kuma mari karaan. Marka ganacsatana wuu ku daray si uu safarkaasi u dhaafo meeshaas dhulka ay Salabiyiintu ka haystaan Urdun oo meesha Karag, gaar ahaan Karagtaasa. Nuurudiin wuxuu bilaabay marka inuu mashquuliyo Salabiyiinta oo uu weeraro qalcadahooga iyo meelo kale ay leeyihiin, si aanay safarkan Masar u socda ayna dhibaato u gaadhsiin. Salabiyiintu markay ogaadeen inuu meesha joogo Nuuraddiin iyo u soo baxeen, iyagoo laba hogaamiyayaashoodii caanka ahaa, laba kamidii ee qaybtaa deganaa ay hogaaminayaan, Hanfari nin la yidhahdo Banyaas haystay iyo Philip ibnu Daqiiq nin la yidhaahdo, Philip ibnu Daqiiq, ina Daqiiq, waa daqiiqdii caadiga ahayd, daqiiqdii caadiga ahayd ee aynu wax ku darsanayna weyaan. Way la baxaan dadka Carabtii, way la baxaan. Inuu Carab ahaana waa suuragal, inuu magaca ku darsadayna waa suuragal. Qalcadii uu ka go'doomiyey markaas 4 maalmood buu go'doomiyey. 4 maalmood kadibna markay ciidamadaas Banyaas iyo ka soo baxeen meeshaa kale ay Hanfar iyo Philip hogaaminayaan, wuxuu qalcadii uu ka qaaday go'doominta, maadaama dee ciidan uu go'doominayo gudaha ku jiraan, kuwo kalena dibadda ay ka yimaadeen, si uu iyaga inta aanay meesha soo gaadhin aynay labada ciidan aanay isku bahaysanin bannaanka ugu helo. Salabiyiintii markay ogaadeen, iyaguna waxay bedeleen waddadii ay marayeen bay bedeleen, ilaa meesha Talacashtara la yidhaha bay degeen. Talacashtara inay xagga Falastiinta aan u malaynaya. Warkaasi muslimiinta dhexdeeda uu ku faafay. Shihaabudiin binu Ilyaas nin la yidhaahdo oo Artaqiyiinta mas-uuliyiintooda ka mid ahaa waqooyiga Ciraaq, meesha Biire la yidhahna xukumayna, ciidan ilaa 200 oo fardoolay uu soo diray. Dhexda markuu soo socdayna meel Labuwat Haram la yidhaahdo ayay ciidan Salabiyiin isagana isaga hor yimaadeen oo ka tirsan Bacalbak, Lubnaan ka tirsan, bishii Shuwaal 65-kii ama Juulaay 70-kii. Dagaal baa labada qolo dhex maray, muslimiintuna ay ku guulaysteen. Way soo socdeen ilaa ay Nuuraddiin ciidankiisa ay kusoo biireen, iyagoo markaa waxay u yimaadeen labadii 200 ee fardoolayda ahayd uu Shihaabudiin Ilyaasu hogaaminayay, maxaabiis iyo raggii madaxda ahaa ay laayeen madaxyadoodii iyagoo wata, madaxyadii bay wataan. Yaa bani aadam aad dishay maad qaadqaadan lahayd madaxiisa talow? Oo qoladii istibaariyada la odhan jiray madaxdooda ay u badan yihiin oo Xisnul Akraad meel la yidhahdo ay saldhig u ahayd. Markuu Nuuraddiin ogaaday inuu Najmudiin Ayuub si nabadgelyaa Masar ku gaadhay, dib buu iskaga noqday safarkii maaragtay Masar u socdayna. Markuu is yidhi meeshaas uu gaadhay, dabcan dee markuu wuxuu qiyaasi uun muddada ay sii soconayaan, bil ama 2 bilood iyo wax.